Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysa waa channelka Afgoye Media Show. Alaaba galab walbo Isniina waxaad naga barateen in aan soo gelino barnaamijkii ahaa "Maxaad ka taqaanaa diinta Islaamka?" Barnaamijkaas oo aan ugu faa'iideynayno bulshada reer Afgooye. Barnaamijkan quruxda badanlena waxaa bixinaya taabagelintiisa Carwa Cazaam oo aad ku taqaanaan cosmetics iyo waxay dumarka isku carfiyaan iyo waxyaabaha markaa ay loo isticmaalo shoobinada. Carwa Cazaam ayaa maanta taabagelinaysa barnaamijkan quruxda badan leh. Barnaamijkan barnaamij ka horeeyen wuxuu ahaa Carwo Biidhe Biidhe. Intaan inka badan waxaan ka sugaynaa bulshada ku xir Media Show inay markaa ay garab ka ahaadaan barnaamijka. Intaanu kusii dheeraanin, intaanu gudaha usii gudbinna, waxaan idin leenahay fadlan subscribe, like, share, comment. Haddii aad hore u joogtina, marna like ha ka baqiilin, noona sii share garay si ay asxaabo kale usii gaaraan. Barnaamijka maanta waa barnaamijkii aad barneedeen, "Maxaad ka taqaanaa diinta Islaamka?" Waxaan ku qaadan doonaa su'aalo diini ah. Su'aalahaas diiniga ninkii ka jawaabana waxaan siin doonaa hidiyaad uu ku farxo, insha Allah. Waxaana noo furfuri doono Suufi. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Barnaamijkan hore ayaan u bilaabnay, waa part two, waa "Maxaa ka taqaanaa diintaada Islaamka?" Qofkii diyaar ah wuu imaan karaa, su-aasha waa weydiinaa, hadiidiisna la wareegaa. Yaa diyaar ah?
Okay, qofkii inta yimaado su-aala la weydiinaa. Su-aashaas waa su-aal diini ah. Haddii uu ka jawaabo waxaan siin doonaa hidiyad. Haddii uu ka jawaabi waayena, waxaan isku dayi doonaa su-aashaas jawaabteeda inaan annaga bixino oo markaa isagana faa'iido. Haye, kusoo dhawaada barnaamijka. Qofkii diyaar ah halkaan ay yimaado, su-aalaan weydiinaynaa oo diini ah.
Ha cabsanin, waa su-aasha waxaa laga yaabaa inay fududahay oo hadiida hore ka qaadato.
Guusha iyo guuldaradaba waa isdaba socotaa. Haddii aad timaadid oo su-aasha aad ka sugaysid, naftirkeeda waa guul. Marka ka faa'iidaysta. Hal qof idinka niiga mid eh ha soo xilqaamo, hal su'aal oo yar oo diini ah la weydiinaa, si uu markaas hadduu ka jawaabana aan hidiyad u siin, hadduu ka jawaabi waayona markaas aan u faa'iideyn. Haye, qof is soo xilqaamo. Haye, soo dhawaada.
War diimaha kale baa la bartaaye, diintaada Islaamka baro, isku day. Su-aal diina waa ku weydiinaya maaw. Ya adiga horta magaca furfur magacaada. Yaa maasha Allah, jazaaka Allah. Taas ma yaa isku dayi karo? Ninkan wuu isku dayay, maasha Allah. Waa saxaabi, asiga saxaabi waaye. Wuxuu qofka u dhalay aabihiisana waa saxaabi, asigana waa saxaabi, qofkiisii dhalay waa saxaabi. Saxaabigaas magaciisa ayaa la iska rabaya haddaba.
Isku daygu wuu furan yahay. Weli way inoo furan tahay su-aasha jawaabteedii. Sida aad hore u maqasheen, ka faa'iidaysta barnaamijkan su-aal weydiinta "Maxaad ka taqaan diinta Islaamka?" Aadaa ugu mahadsantahay. Halka naga daawanaysa waa channelka Afgoye Media Show. Barnaamijkan quruxda badan lena waxaa maanta taabagelinayo Carwi Cazaam oo markaa ku taqaaniin dhanka shoppingka iyo markaa waxyaabaha laysku qurxiyo iyo caraf carafta. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haye, weli way inoo furan tahay su-aashii. Hay, magacaaga saddexaad?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Mukhtaar Xaydar. Su-aasha haddaan jawaabteeda aan isku dayo, Abubakar Sidiiq wey.
Maasha Allah, jawaabta saxda waaye. Ilaahay ku barakeeyo, diidasa loo soo wareejiyey, maasha Allah.
Aaduu ugu mahadsanyahay, waa ka jawaabiyey su-aasha sidii saxeedana ugu jawaabay. Haddana annaga waxaan abaalmarin ku sii doonaa oo ugu deeqday carwada Casaam Cosmetics hidiyad qaali ah. Nasiib ayuu ku helay. Su-aasha mar walba waa sida tan, layskuma cunayo meeshaan, mana laysku gogoynayo. Waa hadal, waa saas, waa saas bes. Qori laguguma hayo, jadal laguguma hayo, ma lagu qasbayo, xornimo waaye. Ka faa'iidaysta su-aalaha diiniga ah, insha Allah. Aadaa ugu mahadsantihiin. Walaalkeenana hidiyadan hanaga gudoomo. Aadaa ugu mahadsan tahay. Weli su-aasha way noo socotaa. Aye, tan xigto.
Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa: qofka makuu dhaartay shay ayuu ku dhaartay, markuu ku dhaarto saddex kafaaro ayaa ku waajibtaa. Saddexdaas kafaaro waa inaad sheegtiin qofka.
Waxa waaye qofka hadduu dhaarto shay uu ku dhaartan uu sameyn waayo, kafaaro gudaa laga rabaa. Waxa waaye tan koowaad raqabu citqu raqaba, luqun inuu hureeyo. Tan kale inuu 3 maalin soomo ama inuu 60 masaakiin quudiyo. Bas waaye.
Maasha Allah, jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah. Ninkan wuxuu ku guuleystay diidii la siiyaa lagu soo wareejiyey, maasha Allah.
Aaduu ugu mahadsan yahay jawaabta, si sax uu ugu jawaabay. Hadiyadan waxaa ugu deeqday Carwo Casaam oo aad ku taqaanaan xagga shoobinka iyo dhaldhalaalinta haweenka. Aadaa ugu mahadsan tahay. Weli su'aalaha waa inoo socdaan, ka jawaabistan way furan tahay. Waxaa markaa nasiib dara ah in waktigaagii markaa siisid adigoo su'aashii jawaabteedana yaqaana ka cabsootid, macnaha meesha inaad timaadid. Aadan ugu xunnahay idinkoo diiniyaddii wada yaqaano, su'aalaha la isweydiinayna ay tahay su'aalo fudud, kana jawaabi ogtihiin, haddana ka cabsoonaysiin inaad soo hor istaagtaan kaamarada. Kaamarada dadka ma cunto, sidaad arkaysin annaga dhama wada taagannahay. Waxa la isweydiinayna waa khayraad. Insha Allah ka wada qayb qaata khayrka insha Allah. Haye, su'aasha saddexaad.
Waa diyaar eh, su'aasha qofkii diyaar eh waa weydiinaa.
Way noo furan tahay inaa inta timaadid, su'aasha waa lagu weydiina, halkaa kusoo dhawo. Imo waa lagu weydiinaa, wax weyn maaha.
Macnaha su'aasha hadaa fasaxo anaa qof oo soo dhiirgeliya rabaa yaa.
Su'aasha annaga barnaamijkiisaan ku wadno qofka intuu haye.
Soo dhawo, magacaaga?
Maxamed Cabdikariim.
Intuu jeeso.
Su'aasha koowaad, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: maalinta yowm alqiyaama markii la taagan yahay Ilaahay agtiisa, 7 qofood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hargelinaya. Todobadaas qof maxay kala yihiin? Kala sheeg.
Su'aasha jawaabta la isku day waa shaabu nasha'a fi cibaadati illah ورجل قلبه متعلق في القرآن.
ورجل قلبه
متعلق بالقرآن.
ورجل قلبه معلق بالمساجد. هاي.
ورجل قلبه متعلق بالمساجد. واثنين تحابا في الله، تصاحبا في الله وتفارقا بالله.
Xabsina isku day.
Gadaal weli wuu ku furan.
Xeraa ku
Inta kalmaay.
Ninkan ugu fududeeyey su'aasha xeraa u dhimay, yaa dhammaystiraya?
Haye, magacaaga saddexaad.
يوسف محمد عمر.
Haye.
سبعة يظلهم الله في ظله: رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما ينفق يمينه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجل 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 تصدق بصدقة، ورجل دعته امرأة.
حتى af Soomaali loo sheeg hadda caadi ahaan noo tiri, af Soomaali noo sheeg.
Soo nin sadaqa baxsaday oo sadaqadan qariyay, ninna isna i wartay oo diiday,
Sax, labo, haye.
Nin qalbigiisa masaajidka lagu xiray.
Saddex, haye.
Imaam caadil ah.
Afar, haye.
Waa isku bas waa igsatay.
Ay ka faa'iidaystaan. Haddii aad ku noqnoqotid waxay noo noqonaysaa markaas. Su'aashaada hore ugu jawaabtay, aadaa ugu mahadsan tahay. Weli way noo furan tahay su'aasha ninka ka faa'iidaysanayo. Sidaa hore u maqasheen, waa su'aasha diiniga ahayd. Haye, ayaa ka faa'iidaysanaya?
Soo dhawow.
Magacaaga saddexaad ku sheeg horta.
Magacayga masaakiinka waxaa waaye Faysal Mahmud Sangaawo, Faysal Tabliiq. Waa makaseen website.
Ana ku xiraya. Haye, Faysal maxaa?
Faysal Mahmud Sangaawo, Faysal Tabliiq.
Haye, su'aasha sheeg.
Su'aasha waxay tahay: maalinta yowm alqiyaama markii la taagan yahay, saddex, lix, todoba qofood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo hareynayaa. Todobadaas qofood inaa kala sheegtid ayaa la rabaa.
Toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama arshigiisa hartaya soomaan.
Haa, sax.
Sabcatu yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Kow, imaamu alcaadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, Warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulun dactu imra'atun daata mansabin wajamaal faqaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Warajulun dakara Allahu qaaliyat faqaalat caynaahu.
Saddex.
Halkala dhimamaano. Warajulun tacallaqu fi lmasaajid, warajulun tasadaqa bitasadaقatin faakfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu wa an yamiinihi. Macnahoodan waa ku sheega dar.
Bulshada u micnay kartaa daartan.
Macnaa faa'iida.
Aaduu ugu mahadsan yahay. Su-aashii wuxuu uga jawaabay si sax ah, iyadoo laba qofood ay hore u soo martay. Waxaa ka faa'iidaystay ustaadkan. Hidiyad waxaa ugu deeqday carwada Carwo Cazaam oo aad ku taqaanaan carwo shoppingka iyo markaa waxyaabaha dumarka lagu carfiyo lagu iibiyo. Aaday ugu mahadsan yihiin barnaamijkan quruxda badan le maanta iyagaa qayb ka ahaa. Annagoo team Afgoye Media Showna waa daadeynayna. Aada ugu mahadsan tahay hidiyadaas qaaliga inaga guddoon. Weli su-aashu way noo socotaa. Waxaana weli su-aashu way noo socotaa. Haye Suufi.
Su-aasha wiil way furan tahay. Su-aasha kale waxay u dhexaysaa sidii jeclaateeni waxdee noo soo bandhigaa dhaadeen, laakiin aniga waxaa jeclahay qofka inuu isu soo dhiiriyo, kadib aan weydiiyo, sidaasaan jeclahay. Laakiin idin sii jeclaysay ayaan i yeelaa, waa ii soo bandhigayaa. Qofka markuu sujuudo, imisa xibnood ayuu ku sujuudayaa?
Magacaaga saddex.
Ibraahim Axmed Cali.
Inta u soo jeesto kaamarada xaggeed u jeeso. Haye, magacaaga saddexaad.
Ibraahim Axmed Cali.
Haye, su-aasha.
Su-aal jawaab, todoba xibnaa laga sujuudaa.
Kala sheeg.
Labadan gacmo, sanka iyo sujuud, sanka iyo labada lugood, laba iyo labada jilbood.
Iyo maxaa kale?
Kow, labo, saddex, afar, shan.
Waxa yaroo ku dhiman bes.
Kow oo labo, saddex mo, afar, shan, lix, toddoba.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayra jazaa. Wuu ku faa'iidaystay, maasha Allah. Anuu soo bandhigay hadiyadiisa. Waa su-aashii u dambeysay hadiyada aan ku bixinayno.
Su-aashani waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee aan rabnay maanta inaan ugu faa'iideyno reer Afgoye, wayna ka faa'iidaysteen 90%. Waxaana hadiyaddii ugu dambeysay ku guulaystay wiilkan yariiska ah. Aadaa ugu mahadsan tahay Carwo Cazaam. Maxaa dhihi lahayd?
Horumarta.
Aadaa ugu mahadsan tahay Carwo Cazaam sida barnaamijka quruxda badan le aad nagala qayb qaadatay. Waxaan jecelnahay in ay isku dayaan shirkadaha ama dukaamanka ganacsiga inay barnaamijyadan ka qayb qaataan sida quruxda badan loo aan barnaamijka usoo daadeyni waa ujeedaan. Haye.
Saxbaad, maxaa ka leedahay barnaamijka?
Walaalkeen Cazaam kolley fikirka uu soo jeediyey oo masaajidka hortiisa in su-aal diin la isku weydiiyo, laana cabirka masaajidka siduu cashir u baxaa iyo dadweynaha sida ula socdaan diinta faa'iido weyn waa. Marka faa'iidada marka Cabdilcazaam uu sameeyey, raggan kale oo walaaleen ganacsada inay ku daysadaan. Marka masaajid horle in la tago, dadkiisa sida markaas ay diinta u xiran yihiin, cabirkooda meesha in laga ogaado insha Allah. Waa diinihiisa waa laga reebay, maxay dhahaan raggan walaaleena Afgoy Media Show wax ka hari ma laha, wax ma la bixin. Masaajidkan maxaa la yihahdaa? Masaajid Abubakar Qaasim hadiyada wadeenna waa laga dhigi. Marka waxaa laga fahmaa marka Masjid Abubakar Qaasim inuu yahay masaajid aad diin u fahansan.
Aad iyo aad.
Marka dadkooda bulshadiisa aad u wacan tahay, diinta aad u yaqaana. Marka kadaalika masaajidada kalena sidaas oo kale in la hortago dhaqdhaqaaqooda meel
ku faafiyo in markaa diinta
inay qaabkay ahaa say u fahmay iyo diinta laga dhisay insha Allah. Raggan walaaleenana khayr badan Allah siiyo, waa soo dhaweynayna insha Allah. Dadweynaha idinkana soo dhaweeya insha Allah.
Aadaa ugu mahadsan tahay macalimow. Barnaamijkeeni maanta aan ugu talagalnay inaan la wadaagno bulshadeena reer Afgoye. Barnaamijka maalin walba oo Isniin ah wuxuu ka soo gelayaa channelka Afgoye Media Show galabta markay saacadahan ku beegan tahay. Intii rabto inay ka faa'iido barnaamijkan oo diiniga ah way imaan karaan goobaha aan markaa ku baafinayno in diinta markaas looga faa'iidaysto. Wayna ka qaybgeli karaan oo su'aalaha wayna weydi karaan. Ayaa Suufi, maxaan kusoo xiraynaa?
Wallahi waxaan kusoo xireynaa sidii Sheekh Cabdiraxmaan oo sheegay inay bulshada oo ganacsatada inay ka qayb qaataan barnaamijkan ay aad u taageeraan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan idin ahaan Afgoye Media Show tiimkiisa meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.